Mar aniga safar baan ahaa, mar diyaarad Maraykankan magaalo ilaa magaalo, kursigaan saa u fadhiyey. Kursiga igu xiga waxaa fadhida naag oo aan u malaynaya inay waxay ahayd dhulalkan Aasiyaday ahayd, meel Hindiya waxayd, Muslim ma ahayn, laakiin mid Maraykan oo gaal oo cad ah geeska xagga dariishadda xiga. Qur-aankayga wardigaygaan iska bilowday, wardigaan iska akhrisanayay qur-aankayga, yacni hoos baan u akhristay, cidna kuma dhibin cidna. Kii dariishadda fadhiyey ee ugu shisheeyey, gaalkii naagta ka sii shisheeyey, ani maba dareensanay. Waxaan arkay un ninkiiyo dhagaha un cuncunayaanoo saas leh, saasuu leeyahay, boodaya, waa kacaya, waa fariisan. Mar dambe dambe bay naagti waxay ugu leedahay, intay igujisay bay ugu tiri, "Neo, maxaad samaynaysaa? Maxaa?" Markaasaan, "Qur-aan baan akhrisanaya, Qur-aan, kalaamullah, kalaamka Rabbiga." Markaasay tiri, "Ninkan soo ma aragtay? Ninkan waa arkaa, waxun baa cuncunaya oo boodaya oo kacaya." Waxay tiri, "Waa arrintaad adiga wado. Please stop, shوي ka jooji." Waxaan adig miyaan ku adiga miyaad maqlaysa? Miyaa kugu dhibaya? Maya, tiri, laakiin isaga waa dhibtaysan yahay, dhib baa haya. Wax ku kaca aniga ma garanayo. Wax yaraan joojiyey, ninka waa iska fariistay, waa degay. Qur-aankayga markuu noqdo waa socon soo dhan baa isla kacay, dhagaha ka bood halka. Markaan ka baqayba inuu midda kale aniga ilama hadli karo, waa wax la yaab leh, aniga ilama hadlin, iyadu soo diray, uu leeyahay, "Iga aamusa ninka." Subxaana Allahi almalik alcallaa. Falqur'aan silaax cadiim. Ilaahay wuxuuna siiyey wax u dhigmi karaa aan jirin. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, hal xarf oo kalaamullahi ah ayaa ka xog badan qanaabila dariya, bamba atomic miyaa leeyahay, waa ka xog badan yahay. Laakiin aaway dadkii bilyaqiin ay qalbigooda arrintaas uga soo fuli lahay? Aaway? Fa Allah yuwafiqna waiyaakum, Allahna waafajiyo.